Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Sabti ah, 21-kii bishii lixaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Mudane Cabduqaadir Axmed oo Cali, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, oo xalay kulan la qaatay taliska ciidanka daraawiishta ee SSC Khaatumo. Wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo oo kaashanaysa hay'adaha caafimaadka adduunka oo tababar 2 maalin socday u qabatay shaqaale ka kala socday dhammaan xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee SSC Khaatumo. Xidhiirka kulan dacwadeedka 16aad ee markaska Nugaaleed oo lagu qabtay degmada Tukaraq ee gobolka Sool oo soo gabagaboobay. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa ahayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Mudane Cabduqaadir Axmed oo Cali, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, oo xalay kulan la qaatay taliska ciidanka daraawiishta ee SSC Khaatumo. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta, Gaashaanle Sare Cabdifataax Maxamed Aadan, hogaanada ciidanka, taliyayaasha qeybaha kala duwan ee ciidanka iyo howlwadeenada waaxyaha kala duwan ee taliska. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray adkeynta difaaca iyo dib u habeynta iyo casriyeynta ciidamada daraawiishta. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka ayaa warbixin guud siiyey hogaamiyaha xaaladda guud ee difaaca dalka, horumarada laga gaadhay tababarada iyo geedi socodka diiwaangelinta casriga ah ee ciidamada. Madaxweynaha ayaa taliska iyo guud ahaan geesiyaasha ciidanka daraawiishta ku bogaadiyey geesinimada, nafhurnimada iyo shaqada qaran ee ay dalkooda iyo dadkooda u hayaan. Wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo oo kaashanaysa hay'adaha caafimaadka adduunka oo tababar 2 maalin socday u qabatay shaqaale ka kala socday dhammaan xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee SSC Khaatumo. Tababarka oo sare loogu qaadayay karaanka, xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee SSC Khaatumo ayaa kusoo dhammaaday guul. Madashii xidhitaanka tababarka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo ayaa u mahadceliyey hay'adaha caafimaadka adduunka taageerada iyo iskaashiga ay la garab joogaan wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo. Xidhiirka kulan dacwadeedka 16aad ee markaska Nugaaleed oo lagu qabtay degmada Tukaraq ee gobolka Sool oo soo gabagaboobay. Kulan dacwadeedka 16aad ee markaska Nugaaleed ee dacwada iyo waxbarashada waxaa sanadkan si rasmi ah loogu qabtay degmada Tukaraq ee gobolka Sool, isagoo isu keenay culimada, macalimiinta, ardayda iyo mas'uuliyiinta SSC Khaatumo si ay uga wada hadlaan horumarka dacwada, dhibaatooyinka ka jira iyo jihaynta mustaqbalka.
Guulaysatay iyo kuwa kale tartame iyaba guulaystay aan la sheegin iyo inta la sheegay iyo macallimiintii soo diyaarisay in farxadda lala qaybsado oo loo duceeyo waxaan ahayn oo hadda inoo hadhay ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iskale. Runtii wax lagu tartamo oo lagu beratamo oo ka wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii inoo soo dejiyey ee adduunkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu nuurka iyo iftiinka uga dhigay wax ka qiimo badani ma jiraan. Marka dadka Ilaahay waafajiyey waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in Ilaahay ku sugo baynu Ilaahay u weydiinaynaa. Dad badan baa dee akhriyo Qur-aanka muddo oo ka leexda, laakiin qofka ku sugnaada oo sii kororhsada ilaa iyo geeridiisa wada, qofkaas weeye qofka liibaanay. Marka waxaan leenahay dhallinyaradaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku sugo. Kuwa sii 15 baa ugu sarreeye, 30-kaba kuwa xifdiya ee macnihiisa iyo waxa weeye akhrintiisaba barta Allaha ka dhigo. Macallimiintii iyo waalidiintii ku tabcayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Runtii dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladda tan kala duwan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waqtigu waa iska gaaban yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Reer Tukaraqeedna.
Si gaar ah baan ugu sii ducaynayaayo kulankaa ballaadhan ee weyn bay hirgeliyeen oo ay gogol iyo waxa weeye fadhi u ahaayeen. Dadaal kalena wuu ka muuqday oo qur'aankiina dee kaalintii horey ka galeen. Allaha barakeeyo, waa barakaysan yihin insha Allahu tacaala. Marka Tukaraq beryo badan baa dee laga waayi jiray maaragtay saaxada markiska Nugaaleed. Haddii waxa weeye maanta halka ay soo gaadhay, waa Ilaahay mahadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamuuso shaygii ugu qaalisanaa oo ah kalaamu rabbulcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Wax ka qaalisan aanu jirin, wax la isugu yimaado oo la weyneeyo oo la sharfo oo la maamuuso, oo Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin, yahdii bihi Allaahu man itabaca ridwaanahu subula salaami wayukhrijuhum min adulumaati ila annuur wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim," ba Allah subxaana wa tacala uu yidhi. Alle subxaana wa tacala wuxuu leey: "Qad xaqiiqa jaakum, waxaa idinka yimi, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, nuurun, nuur baa idinka yimi. Waa nuurun fi lqalbi, qalbiga ayuu waxa weeye nuur u yahay, oo waxa weeye qalbigu qofka u nuurinaya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka barta oo ku camal fala oo waxa weeye akhriya oo tilaawadiisa la yimaada ugu nuurinaya. Farxad weyn bay inoo noqonaysaa inaynu kitaabka Ilaahay weyneyno. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa weeye addoon makhluuq agtiisa ahaaday buu ku xusayaa dadka kitaabkiisa weyneynaya. "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun," ba Allah subxaana wa tacala uu leeyahay. Waxaa markaa aayaddaas ku timi Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala bay mufasiriintu u horeysiiyaan. Waxaa lagu farxayo ee Ilaahay subxana wa tacala inoo soo dejiyey inuu waxa weye kitaabkan Qur-aanka u yahay. Waxaynu isku boorinaynaa in qofku Qur-aanka aynu Qur-aanka la noolaano, naciishu maca alqur'aan, Qur-aanka inaan la noolaano. Haddaan Qur-aanka Ilaahay la noolaano, aakhiriya adduunba waynu liibaanaynaa. Qur-aanka Ilahay haddii lala noolaado waa la liibaanaya. Qof walowba meel kale ha u hanqaltaagin oo ha ka eegin, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aan la noolaano. Dadka dhallinyarada ah ee u hanqaltaagaya inay badaha iyo dhulalkaa maraan iyo saxaaraha oo mahalakada isku ridaan, haddaad Qur-aanka Ilaahay akhrido, qalbigaagu kuu xasilaya, kuu degaya. Waxaad ku kalsoonaanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaad ku dhex noolaanaysaa waalidka iyo waxa weeye dadkiinii iyo ehelkaagii iyo dadka waxa weeye shacabka aad ka mid tahay ayaad si fiican ula noolaanaysaa. Oo Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, waan kusoo koobaynaa: "Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub." Marka Qur-aanka haddaad akhrido adoo yaro xaaladdu kugu adag tahay, markiiba waxa weeye xaaladaadu way degaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo macalimiinta ardaydaa soo saaray, sidaa la arkay Qur-aanka u akhriyey. Alle subxaana wa tacaala ha barakeeyo magaaladana, Ilahay subxana wa tacala ha barakeeyo dadka soo safray ee magaalada Laascaanood ka soo safray iyagana iyo magaalooyinka kaleba. Ilahay subxana wa tacaala iyagana xasanaad iyo ajir.
Qur-aanku waa dastuurka nolosha marka la leeyahay, wuu ka xeel dheer yahay inaynu dhakada ka qabanno oo xifdino, wuu ka xeel dheer yahay. Waxaana tusaale iyo daliil cad u ah Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada barashada Qur'aanka uu ku dhiirigeliyey. Fahankay fahmeen saxaabadu Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa inay macnihiisa xoogga saaraan. 10 aayadood baan baran jirnay, waa fahmi jirnay, waa ku dhaqmi jirnay, markaasaa sii gudbi jirnay. Markaasuu iyagiina saameeyey, intii ku hareereysnaydna saameeyey, markaasuu wax bedelay. Marka barnaamijkeenna Qur-aanku ha noqdo inaynu macnihiisa, oo weliba macnahan hadda aynu u macnayno ee aynu tafaasiirta u akhrino ee masaajidada uga akhrino, wax ka xeel dheer baa jira oo Qur-aanku uu leeyahay oo cumqi ah. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, eeg, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, macno cumqiyo fog baa ku jira oo ah caalamka oo dhan. Heer galbeedku hadda, raalli noqdo, 2 daqiiqo iga dhacday, wixii ahaa.
Waxaa xal u ah arrinta meeshaan aan ku hayno oo ah Qur'aanka Kariimka. Fariintaas Soomaali meelay joogto, ay ugu horreeyay deegaankaan aan hadda joogno, oo meel aan dhibaata ka jirin maanta Soomaali meelay degan tahay ma jiro. Marka fariintu waxa weeye, daawadiinnu waxay ku jirtaa Qur-aanka Kariimkood raacdaan. Iska odhan maayo, Ilaahay baa yidhi, qaala tacaala.
Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. War qur-aanka laydiin soo dejiyey waddada waddo ugu wanaagsan buu idinku hanuuninaya. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila nuur. Nebi Maxamedow, waxaanu kugu soo dejinay kitaab.
Hawshan tirada badan ee culayska badan inaanu u mahadnaqno oo idhaahno Ilaahay khayr ha idinka siiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxyaabaha la garto waxaa ka mid ah hawshani hawl qof iyo labo iyo guddi iyo kooxi qaban karto maaha. Hawl kasta oo laysla qabto, muxuu ahaa, oo laysugu tago, sidaan oo kale ay u guulaysanaysa. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo tuulooyinkii ama degmooyinkii ama marsiyadii iyo ardadii guusha ka keenay, iyagana inaan u hambaliyeeyo oo idhaaho halkaas ka sii wada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale inaad ugu noqotaan dadka intiisa kale. Annaka ka dowlad ahaan, inkastoonu cusubnahay, haddaan koynay markaska iyo maraakista la mid ah, waa inaanu hadda kadib wax ku darsannaa, talo ku darsannaa, qorshe ku darsannaa, dhaqaale ku tarsannaa, horumarkiisa aanu u soo jeensannaa. Markaa intii awooddeenna, gaar ahaan Wasaaradda Cadaaladda, Diinta iyo Dastuurka, waxaanu xoog saari doonaa insha Allahu tacaala inaanu sidaanu u hagi lahayn, wax ugu darsan lahayn, wax ugu tilmaami lahayn, wax usoo yacni u soo raadin lahayn talo dowladnimadu. Haddaad inta tan 16-kaa sano aada soo gaarsiiseen halka mar haddii dowlad la helay, dowladdana waxaa looga fadhiyaa inay iyaduna qeybteedii qaadato intii karaankeena. Waxaanu isku dadaali doonaa inaanu qeyb libaaxle ka qaadanno wixii hadda ka dambeeya. Ilaahay waxaan ka baryayaa ducoodii iyo muxuu ahaa qur-aankii iyo culimmadeenna waxay noo soo jeediyaan kuwii Ilaahay ku anfaco inuu Ilaahay naga dhigo, Ilaahayna noogu dembi dhaafo. Camal aanu samaynayna Ilaahay inuu jannadana geeyo, dembigeennana dhaafo. Ilaahay halkaas noogu sameeyo.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaana idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.